Aadan Madoobe in la sumeeyey. Kenyana waxay qayb ka tahay, sida la sheego, meelaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu sumeeyo.
Ay tahay in suntaas uu u dhinto. Waxa kale oo naloo xaqiijiyey in Aadan Madoobe dhiiggii dhammaanba laga shubay, in uu ku jiro koomo oo ilaa shalay ilaa maanta in uu hadlo iska daayay, xitaa inuu neefsanayo.
Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa la yidhi xidido jidhkiisa ka midabaa istaagay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa markaasi xaaladiisa caafimaad aada looga soo dayrinaya. Gudoomiye Aadan Madoobe oo dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xaalad caafimaad oo deg deg ah loogu qaaday ayaa weli caddayn sababta xanuunkiisa keentay. Hase ahaatee ilo ku agdhow ayaa markaasi sheegaya in xanuunka gudoomiyaha uu yahay mid kusoo booda, uuna markaasi yahay mid culus. Hadalhayntaasi ayaa ilaa maantay aada la iskula dhex mariyay, waxayna dad qaar sheegayeen in xanuunka haya Aadan Madoobe uu yahay mid aada iyo aada u culus, halka kuwa qaar ay sheegayaan in xanuunkiisu yahay mid fudud ah, laakiin markaasi isbitaal loola cararay oo xaaladiisu ay ahayd mid deg deg ah. Waxaa xaqiiqa in gudoomiyaha marka uu ka safrayay magaalada caasimada ah ee Muqdisho aanan la sheegin ama aanan la shaacin. Halkaasi ayayna kaaga caddahay sababta keentay in si deg deg ah loo qaaday inay tahay xanuunka soo booda oo gudoomiyaha markaasi lagu arkay. Waxaa jirtay in dad badan oo arrintiisaas kasoo falceliyey ay badankood habaarayeen oo ay lahaayeen ha ka kicin iyo waxyaabo nooca ah, oo bulshadii badankood waxay markaasi gudoomiyaha xanuunkiisa lahaayeen midkii aadan ka kicin Allaha kaaga dhigay iyo waxyaabo markaasi aad iyo aad u naxdin badan. Haddii gudoomiyaha laftirkiisa asaga la tusana aad bay markaasi dabcan u naxdin badan tahay, sababtoo ah waa qof markaasi xanuunsan. Xitaa waxaa laga yaabaa in markaasi caruur uu dhalay, caruurtiisaas haddii ay arkaan isagoo saa loo habaarayana aad bay u dhib badan tahay. Waxaa la dhahaa ama Soomaalidu ay tiraahdaa nin xil qaaday eed qaad. Waxaa markaasi dabcan halkaasi kaaga cad in gudoomiyaha loo eersanay xilkii uu qaaday, gaar ahaan ay dadka shacabka u qabaan inuu yahay qofkii markaasi ka dambeeyey guushii la sheegay inay gaareen dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya ee ku aadan doorashadii dalka ka dhacday 15-kii bishii May ee sanadkan 2022. Haddaba waxaan isla eegeynaa cidda uu yahay Aadan Madoobe oo markaasi aysan ahayn markii ugu horreysay ee saaxadda siyaasadda uu kasoo muuqdo. Waxaa markaasi xilli saqdhexa ah teendhada Afisyooni lagu doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii uu helay 163 cod, halka kii la tartamayay oo asna lagu magacaabay Xasan Cabdinuur uu isagana ku haray wareega labaad, wuxuuna helay 89 cod. Sidaasi ayuu Aadan Madoobe ku noqday gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Doorashadaasi ayaa muddo soo jiitamaysay, iyadoo maalintii markaasi dabcan ahayd ama taariikhdu ay ahayd 28-dii Abrilna ee lagu qabtay markaasi teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi muraro badanna ay ka taagnaayeen guddoonka Golaha Shacabka. Waxaa khilaafkaasi u badnaa dhanka amniga oo shaac baxay markii madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ay isku mara waayeen cidda sugaysa ammaanka goobta doorashada iyo xildhibaanadii matalayay gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaasi doonayay in howlgalka ATMIS uu gebi ahaanba sugo amniga teendhada, halka madaxweyne Farmaajo uu doonayay in howshaasi looga dambeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed si waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebteembar. Dhanka kale, taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa markaasi isna dhankiisa sheegay xilligaasi in aynan ahayn ay haynin liisas dadka ka qaybgalaya doorashada guddoonka Golaha Shacabka, islamarkaana ay ahayd in liisaskii lasoo gudbiya maalin ama labo ka hor. Khilaafkaasi ayaa aada u jiitamayay, laakiin ugu dambeyn waxaa la doortay guddoonkii Golaha Shacabka, gaar ahaana guddoomiyihii Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaana markaasi kusoo baxay. Haddaba waa kuma Aadan Madoobe oo markaasi xaaladiisa caafimaad aada looga soo dayranaya? Dhanka kalena aan horey kuugu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee uu saaxadda siyaasadda kasoo muuqdo, marar badan ay jirtay inuu markaasi xitaa soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka, xilligaasina lagu xasuustay khilaaf badan oo isaga iyo markaasi madaxweynihiisii soo kala dhexgalay. Waxaana xilligaasi madaxweyne u ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladiisii ay kumeel gaar ahayd. Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaasi ku dhashay degmada Xudur ee Xarunta gobolka Bakool. Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu ku dhashay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxa uuna markaasi horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka RRA ka hor inta uusan ku biirin dowladii kumeel gaarka ahayd, isagoo soo noqday wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka kumeel gaarka ahaa sanadihii 2007-dii ilaa iyo 2010-kii, taasi oo ka dhigan in mar labaad uu xilkan qabtay. Aadan Madoobe wuxuu muddo kooban ahaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu xilka iska casilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf 29-kii Diseembar sanadkii 2008-dii, iyadoo markii dambena 31-dii bishii Janwari sanadii 2029-kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu codeeyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee kumeel gaarka ee Soomaaliya. Bilihii Abril iyo Meey sanadii 2010-kii waxaa soo shaacbaxday khilaaf soo kala dhexgalay Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khilaafkan ayaana ugu dambeyn keenay in Madoobe iscasilo kadib markii baarlamaanka uu markii dambe u codeeyey in xilka laga qaada May 25-teedii sanadii 2010-kii. Shariif Xasan ayaa mar kale loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka, isagoo bedelay Madoobe. Bishii Janwari sanadii 2014-tii waxaa loo magacaabay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga oo u magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiwali Sheekh Axmed. Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa dhinaca mucaaradka, sida ay falanqeeyayaashu markaasi qabaan, taasi oo u sahashay in mucaaradkii dhami uu u wada tanaasulo oo sidaasi codda tira ah uu ku guuleysto guddoonka golaha shacabka. Madax kala duwan oo markaasi mucaarad ah ayaa hambalyo u diray guddoomiyahaasi xilligii la doortay. Doorashadaas ayaana ka dhigneyd in muddo xilka madaxtinimo Soomaaliya ay ahayd mid hubanti la-aan ah, ayna markaasi u muuqatay in howshaasi soo dhammaatay oo ay xigi doontay muddadii doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Madoobe markii la doortay, shacabka Soomaaliyeed badankood maysan soo dhaweynin oo waxay u arkayeen qof horaan loo soo tijaabiyey oo aanan wax weyn soo kordhin doono. Soomaalida inta badan waxay markaasi jecel yihiin inay markaasi qof hadday arkaan aanan dib loogu soo celinin qofkaas, laakiin taa beddelkeed uu qof cusub markaasi yimaadaa si qofkaasina isagana loo tijaabiyaa oo fursad loo siiya. Waxaa dhanka kale jirtaa, aan dib ugu soo noqda xanuunka markaasi guddoomiyaha ee la sheegayo in dabcan la khariyey xaaladda degdega iyo xanuunka kusoo boodka ah ee markaasi kusoo booday Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin iluhu waxay sheegayaan in arrintan waxay soo shaacbaxday horta markii kusimo ay noqotay Sacdiyo oo markaasi dabcan ahayd haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne kusimo ah ka noqoto Soomaaliya. Arrintaasi fajac badan ayay ragga Soomaaliyeed ku noqotay, oo ragga Soomaaliyeed inta badan dumarka way cariiriyaan oo waxay dhahaan haweeney xil looma qabanaysa iyo waxyaaba caynka. Laakiin shalay iyadoo aanan dooran ayay noqotay kusimaha madaxweynaha ee Soomaaliya. Kadibna waxaa soo shaacbaxday in Madoobena uu dalka ka maqan yahay. Sidaas ayaa lagu ogaaday in Madoobe uu xanuunsan yahay, laakiin xanuunkiisaas intaa ka hor wuxuu ahaa mid la qarinayo oo aanan shacabka lala soo wadaagin. Xitaa bixitaankiisii ee ilo markaasi ku agdhow unbaa laga helay, ma ahane si shaacbaxsan looma sheegin, iyadoo dhanka kalena baarlamaanka uu cusub yahay oo la rabo inuu kala fadhiyo badan uu yeesho, waxyaabo badan oo markaasi dalka maslaxadiisa ay ku jirtana looga arrinsado, maadaama baarlamaanku uu yahay halka markaasi waxyaabo badan oo dalka ku saabsan looga arrimiyo. Shaqada ugu weyn ee laga sugayay waxay ahayd inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay ay ahayd shaqada ugu weyn ee laga sugayay. Laakiin hadda waxaa muuqataa in xitaa ansixinta ra-iisul wasaarahaasi dib u dhici doonto, ee xukuumaddii uu soo dhisi doonana dib u dhac kasii badan kan hadda jira uu ku imaan doono, maadaama Aadan Madoobena uu xanuunsan yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dalka ka maqan yahay. Tafaraaruq badan ayaa halkaasi kaaga muuqanaya. Guddoomiyaha Allaha caafiyo, laakiin xaaladiisa waa mid laga soo dayrinayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.